Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meel gaadhka ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni. Waxaana xilka qaadistan lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga UCID oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Hadhwanaag News. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: ku socota Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, og hogaanka sare ee xisbiga UCID. Ujeedda xilka qaadis. Waxaanu maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2019 shir ay guddida fulinta ee xisbiga UCID iskugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, waxay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ka qaadeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meelgaadhka ee xisbiga UCID, kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta guddida anshaxa ee xisbiga UCID, islamarkaasina ay ku qanceen soo jeedintaasi. Waxay guddida fulinta ee xisbigu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meelgaadhka ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, laga qaado xilka iyo xubinnimada xisbiga. Allah mahad iskale. War-saxaafadeedkan uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.